Anu walaal waxaan ahay dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baan ahay.
Ciidagale.
Kaaliskaara.
Haye, cidaa gashay miya?
Ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baan ahay, maasha Allah.
Hooyane?
Hooyo Mareexaaniya.
Waa ku kalsoon tahay wixii aan dabagalo inay wax xaqiiqa yihiin. Shacabkaygana iyo xertayda caashaqana wax aan jirin noloshaydii uma soo gudbin. Dabadheer, dabagaal dheer kadib, gabadhaa markaan arrinteedii sii, maxay tiri, markaan faalkii laba rogay riyoodoon saq dhexe kacay, markaan gabadhan arrinteedii sii dabagalay, gabadhan waa gabar gabooye ah, waa gabar madhibaan ah, jifida hoose ay kasii tahay xitaa iyo inaayadeeda ayaan insha Allahu bidnillahi karim mar dhow idiin soo gudbinayo.
Maxkamadda YouTube-ka ee Saarasahan ayaa maanta waxa ay u kala garnaqaysaa Soomaalida iyo qabiilka. Xoga xasaasi ah intaanan idinla wadaagin, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa in aad videoga like-ta dhac ku siisaan. Like-ta waa free, wax lacag ah idinkuma fadhido. Hataa haddii aadan ka helin videogan maanta aan soo geliyo, waxaa dhici karaysa in maalinta xigta aan kuu soo geliyo video aad kuu cajabgeliya. Sidaasi darteed like-ta iska saara, videogana share noo dhahaa si asxaab badan wanaagsan ay noogu soo biiraan, gambaleelkana furta. Haddaba waa Saarasaan, soo dhawaada asxaabay. Sidaad videoga hore dhiciisa kasoo aragteen, waxay ahayd Nadiira Nayruus oo abtirsatay, sheegatay qabiilkeeda. Waqtigaasi waxa ay ahayd waqti laga joogo muddo sanad ku dhow. Haddaba maxaa soo cusboonaysiiyey hadda arrintaasi? Waxaa soo cusboonaysiisay, waxaad la socoteen in Nadiira Nayruus uu soo sheegtay aabe yiri aniga ayaa dhalay gabadhaydii weeyaan, wayna iga maqan tahay. Halkaasina ay Nadiira Nayruus kusoo jawaabtay oo ay sheegtay in uusan dhalin ninkaasi, kadibna uu raaligelin kasoo bixiyey arrintaasi. Haddaba arrintaasi kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Nadiira Nayruus la sheegay in ay tahay qabiilka Gabooye ama Madhibaan, hadba sidaad u taqaanaan. Maxaa arrintaasi keenay? Waxa keenay youtuber-ka aad soo aragteen, Cabdifataax Boodhari, ayaa waxa uu soo geliyey isaga oo aad u dhaleeceynaya ninka qaba Nadiira Nayruus. Haddaba waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo videogan ay Nadiira Nayruus uu ninkeedu ku weydiinayo qabiilka. Waxa ay soo gelisay, sidaan idin sheegay, muddo sanad ku dhawaada ama 8-9 bilood ka hor. Ila dhegeysta, isaga ayaa ka wareysanayay qabiilka.
Halkaa kasoo jeedi loo baahan yahay maanta inaad sheegto asxaabtaada. Dadka qaar waxay leeyihin Nadiir reer Xamar waaye, dadka qaar waxay leeyihiin reer Somaliland waaye. Marka dadka way ku wareereen, sheegtay.
Horta aada u mahadsan tahay. Beentaana maahan, waa lagu wareeray, laakiin haddaa la cadeynaa meeshaan kasoo jeeday iyo meeshaan ku dhashay iyo meeshaan kusoo barbaaray intaba. Anugu horta waxaan ahay naag reer Hargeysa oo dhalatay wadanka Somaliland.
Aad iyo aad.
Ko xagga Xamarna waxaa iga soo galay hooyaday ayaa kasoo jeeda.
Xamarki Xamar ah.
Xamarkii Xamar ahaa. Aan naas ka nuugay. Horena waa ugu dhawaaqa umaleyna channelkayga.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Hargeysa xagee?
Hargeyso meesha ka degnaya. Taqaanaa xaafadda Maxamed Mooge. Xaafadaasna cidda degta caan oo ah iska garana.
Hal laf ma degto?
Hal lafa degto.
Ma sheeg Nadiira.
Ma caddeeya.
Hadda kadib haddaan tagnaa, haddaa Hargeysa tago.
Anigu walaal waxaan ahay Anigu walaal waxaan ahay dadka ciida gala, ciida gale, naag ciida galaa baan ahay.
Si aan u tago. Ciidagale.
Kaaliskaara.
Haye, cidaa gashay miya?
Ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baan ahay, maasha Allah.
Hooyane?
Hooyo Mareexaaniya.
Madaxweynaha ya.
Alfarmaajiya, al abtiyo. Kaste markaa saas waay.
Dowladda waxaa u taageerta saas waa miya?
Madaxa i gelinayaa, madaxa laygu dhufanay kow dhig.
Haye.
Markaa saas waaye. Waxaan umalaynaya inaan ka jaahil baxday.
Aad iyo aad.
Dadka badanna ay ka jaahil baxeen oo xataa in laysoo wac lagu gaaray.
Haye, marka
Warkaisi.
Cadadkan kuma jeebanaan.
Naag madow ahay, cadcadaan inta kasoo gala.
Ya.
Cadcadaan kufacmiiba ma sheegaayo mikrofoonka xalaash. Haye.
Saas miya?
Saas u ay.
Asxaabta maanta waa ka jaahil bixinaysaa.
Kaala iska arag.
Ya.
Oo adigoo ninkaygaaba xitaa lagu soo weydiiyey carab beentay miya?
Ya.
Maxaa lagu yidhahda, Nadiir intay kasoo jeeda, saa laguma odhan?
Ah, Nadiir dadka qaar, yani dhowr qof ay weydiiyey, intooda badan waxay ku jawaabeen, qaar waxay leeyihiin dhankaas, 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 dhankaas.
Waxaa Xamar la igu badinayo markaan Xamar macnaha aan fanka kusoo biirayay, aan macnaha fanka cagta soo gelinayo, waa meeshaan kusoo shaacbaxay.
dhankaas, dhankaas.
Waa meeshii laygu bartay, waa meesha magaca Nadiiro keliya Hargeysa kaga imi oo Nayruus iigu baxay.
Haddaba waxaan filayaa in waraysiga ay iska qaadeen lamaanahan aada dhagaysateen. Waraysigani wuxuu ahaa muddo 8-9 bilood ka hor. Maxaa soo cusboonaysiiyey? Sidaan hore idinku sheegnay, waxaa soo cusboonaysiiyey aabbaha cusub ee soo sheegtay, kadibna raaligelinta bixiyey. Haddaba maxaa keenay in youtuberkan Cabdifataax Boodhari la dhaho uu hadda soo qaatay videogan 10 bilood ka hor ahaa, uu dhaho gabadhan ninkani waa khaldan yahay? Sababta uu u wareysanayo waa maxay? Horta run ahaantii muhiim ma ahayn in uu publicly usoo dhigo, dadka qanciyo qabiilka ay Nadiira Nayruus tahay. Uma baahnid in aad bulshada qanciso. Bulshada Soomaaliyeed ama qof kasta oo human being ah lama qancin karo. Soo la iskuma dayo in aad ka jaahil bixiso wax dadka Soomaaliyeed, unless wuxu ay yihiin wax important ah. Run ahaantii arrintan ma muhiimba? Maya. Maxaa ka khuseeya qabiilka ay Nadiira Nayruus tahay dadka? Maxaa ka khuseeya? Waxaase layaab badan bulshada Soomaaliyeed waxa ay weli usii daba joogaan markii ay iyadu sheegatay qabiilka ay rabto. Waxaa aniga ila tahay, qofku hadduu isagu happy ku yahay qabiilkan uu isagu isku qoray uusan ahayn, ha ahaado, farahana ha looga qaado. Waxaa kale oo aada u nasiib darro ah in qof caan ah maanta oo public figure ah uu meeshii uu ku faani lahaa qabiilka uu isagu ka soo jeedo in uu inkiro. Waa nasiib darro na haysata. Waa haddii Nadiira Nayruus qabiilkeeda runta ahi uu Gabooye yahay ama Madhibaan. Waa dad la yaqaano oo meel kasta dega, maasha Allah, tabaarakallah. Run ahaantii meel kasta ay degaanna weligay ma arkin dad inkira, balse bulshadaa ku karlifaysa in ay maanta arrintaasi sameeyaan. Waa kow, way ku dhayalsanayaan. Adiguna haddii aad u aamintid, waa aaminaada wax kasta, haddii aad u aamintid in aad dadkaasi aad ka liidatid, sidaas ayaad noqonaysaa. Sababtaas ayaana ku kalifaysa in aad inkirto meesha aad kasoo jeedo. So dadka waxaa muhiim ah in ay bartaan qofka in lagu respect gareeyo qabiil kasta uu kuu sheegto. Adiga maxaa kaaga jira? Way imaanaysaa oo haddaba way dhacdaa. Dadku, maasha Allah, tabaarakallah, way horumareen. Wax qabiil ka faanaya wallaahi hadda ma arko. Waaban yaabay arrintan markaan ku arkay, waan yaabay. Waxay ila noqotay wax de laga soo gudbay bay ila ahayd aniga, laakiin waxaa kuu muuqata videogan 10 months ka hor buu ahaa, so sanad lagama soo wareegin. Dadkana iyagaa muddo yar isqaba. Marka waxaa kuu caddaynaysa in dhulkeeni Soomaaliyeed weli dadka jooga ay qabiilka muhiim u arkaan. Qabiil muhiim ma aha. Markaa qurbaha joogtid, even laanlaankaa ka timid wax kuu tirinaya ma lahan. Meeshaa kasoo jeeda iyo qabiilkaaga iyo sinjigaagu waa Soomaali antaaseed. Wax kale oo aad kasii tahay maleh. Aabbaha ayaad ku abtirsataa markaas kadib. Haddaba bulshada waxaa fiican in ay ka waantowdo ama ka horumarto qabiilka dadka. Waan arkaa dad badan oo isku mashquulinaya marka ay comment qorayaan qofkaasi qabiilkaasu kasoo jeeda. Maxay tahay macnaha ay kuu sameynayso qofakan qabiilkaasu kasoo jeeda? Magaciisa kuguma filna. Gabadhan waa gabarh fanaanad ah, run ahaantii, maasha Allah, aada loo jecel yahay, aada loo qiimeeyo, respect bay mudan tahay. So respectigeedaas ha loo daayo. Haddii qabiilkeeda iyadu ay tahay oo waa kay hadda tahay ay happy ku tahay, dee waa in faraha looga qaado oo aan la dhihin halkaas kalead kasoo jeedaa, because iyadii Ayaaba rabta sidan. Balse waxaan rajaynayaa in bulshada caanka ah ay horumari doonto, ayna ku faani doonaan qabiilkooda, dadkuna ay accept gareeyaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo qabiil kasta ay yihiin waa Soomaali, waa dad iswadageeya, waa dad wada nasaba. Nasab adiga waxa kaa dhimi kara shaksiyadaadu inay xun tahay. The rest Soomaali baa tahay, nasab baa tahay, dhalad baa tahay. Marka ha inkirin aabbaha. Tanteeda kale, ha la soo fariisan public, ha la soo fariisan public. Sheeg qabiilkaaga. Maxaa uga galay? Maxaa ka galay haddii aan qabiilkooda loo sheegin? Marka waa nasiib daro in bulshadu ay qabiil ku mashquusho, kii intaa is leedahay qancina aada weliba inkiraad kusii qancisid oo weli aada qabiilkaagii sii inkiraysid. Asxaabay, fikirkiina noogu reeba comment sectionka iyo sida ay idinla tahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmayna, waa Sahra Sahan oo idin leh like-ta hanaga ilaawinina, share-tana noogu dhufta, gambaleelka furta videoga si videoga markasta uu idinku soo dhaco. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye.
Waa bulidhiguye kalama bakhaylen, nafta laba bohod noqon barhkaagan ku sila. Waa bulidhiguye kalama bakhaylen, nafta laba bohod noqon barhkaagan ku sila. Biyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darila, badankaaga faataxo bohod baan uga dhigi